Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxana watacaala ayaanu barayna cid kastoo dulman oo xaqo ka maqan ba Alla subxana wataala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxana wataala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa ee gaarka waxaan caawa kusoo qaadan doonaa Abdulla subxaana watacaala idmo war farxad leh aan rabaa aan u wado walaalahayga qoomiyadda beelaha Banaadiriga. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa su-aal aan rabaa inaan idin weydiiyo, lix sideed su-aalood aan rabaa walaalahayga qoomiyadda beelaha Banaadiriga inaan weydiiyo. Su-aalahaasna insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa aqoon-yahanada ku xiran ee channelkayga Bandar Media, qaasanta qoomiyadda Banaadiriga, inay igaga soo jawaabaan. Waa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay in laga wada hadlo insha Allahu tacaala, maadaama channelkan uu yahay channel Banaadiri ay leeyihiin, mar kastana lagu hadlo arrimaha Banaadiriga loogu hadlo insha Allahu tacala. Labadaas nuqdood ayaan rabaa maanta keliya inaan idiin soo qaato. Haddaan ugu hormarsiiyo farxad, warqadda war farxad leh ayaa idin wadaa, ka ayo ay tahay warqadihii codsigaha aanu weydiisanay, aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ay qabaan beelaha Banaadiriga, dhibaatooyinka lagu hayo iyo gumaadka lagu hayo, codsi laga codsanayay in la garab istaago. Warqado ayaa walaalkeyga Maxamed Cali Sheekhay, profesorka, uu u diray dhowr dowladood, dhowr hay-adood ayuu u diray, dowlado badanna uu u diray. Marka warqadihii jawaabahoodii ayaa soo daba dhacaya. Waa tii isbuucii hore ama bil ka hor waxaa idiin soo diray, waa idiin soo gudbiyey jawaabo aan ka helnay UN aan ka helnay. Haddana maanta waxaa nala soo gaarsiiyey channelkayga Bandar Media, nala soo gaarsiiyey ti lamid ah warqada, waraaqo kale ayagana aan ka helnay, jawaab warqadii su-aalihii aan weydiisanay ay ka mid yihiin dalka UK iyo dowlado kale ayaga barnaamijyada ay noo soo direen oo jawaab ay kasoo celiyeen. Waxaan aad aad ugu faraxsanaa maanta in walaalkeena Maxamed Cali Sheekhay uu istaagay walaalihiis beelaha Banaadiriga. Marka waxaa su-aal iga ah taas aan soo raacsanaa, anaga naguma yara aqoon-yahano, naguma yara indheergarad, naguma yara waxgarad, naguma yara dad isbiir leh ayaa nagu jira. Marka waxaa su-aal meesha taagan ay tahay, walaalayaalo, maxaa diiday inaad u istaagtaan walaalihiina ee dulman ee la dulmiya, xaqooda lagu seexda, inaad u istaagtaan oo garab istaagtaan? Maxaa idin diidan? Aqoon-yahanadiinan hadda aan u jeedo, aan aad iyo aad u garanayo dhowr qofood hadda waxaan kasaa hal iyo laba aanan ahayn, ciidda ka badan aan garanaa. Intaasoo dhanna waxaan arkaa dhammaantooda way seexdeen oo waxaad moodaa inaysan u jeedin danahooda gaarka keliya ku mashquulsiina, bal ay ka mashquulsan yihiin danihii lala wada lahaa ee ummadda ka dhexaysay ee wax laguu soo baray ee ummadda inaad ugu shaqayso loogu talagalay. Waxay dib u dhigeen toodii gaarka ay ka qaateen. Walaalayaal, marka waxaa idinku xasuusinaya, idinku baraarujinaya inaad istaagtaan. Nin kastaba alaabtiisa asaga ayaa u istaagaya, nin kastaba xoolihiisa asaga u istaagaya. Haddii dukaan aad leedahay, dukaankaaga haddaadan adiga maalgelin ku sameynin, cid ku maalgelinaysa malahan. Haddii guri aad leedahay, gurigaaga haddaan adiga aad dhisanin, cid ku dhisaysa malahan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ula yaabanahay maanta in walaalkeen Maxamed Cali Shiiqey uu dhowr warqadaad uu diro oo hay-adaha caalamka oo gaarsiiyo, dowladaha warqada u diro, asagoo u hadlaya magaca Banaadiriga u hadlaya, muujinaya inay beelaha Banaadiriga ay dulman yihiin. Sidaa taa la mid ah waxaan aad aad usugaya inay taa walaalahayga oo kale inay u istaagaan, sidaasoo kale warqadaha u gudbiyaan, ee dadaal badan ay sameeyaan oo caalamka la gaarsiiyo. Ilaa caalamka asaga Soomaali Soomaali ayay u tahay, laakiin annaga dadka dhibanaha ee annaga waaye. Haddii aadan codkaaga gudbinin, cid ku hadlaysa ma lahan. Waxa Soomaali waxay tidhahdaa, cunigii aamuso hooyadiis way qarisaa, way qadisaa. Cunuga hadduu guriga joogo uusan qeylinin, hooyada wax ma siinaysa, ilahi waxay isleedahay cunuga waa argan yahay. Laakiin markaad qeylinaysid, aad leedahay waa dhibana, hooyo gaaja ay hayso, waxbaa u baahana, markaad tiraahd, isla markii hooyada waxaa laga yaaba inay kuusoo carruurta wax ku siiso. Sidaa taa la mid ah waxaan aad iyo aad maanta aan rajaynayay in walaalayga beelaha Banaadiriga siday u dhan yihiin maalmaha cadka la goosanaya ayaa la taagan yahay. Maanta dee codka aad cadkaaga aad ka seexatid, waxaa meesha ka muuqanaya hadhow ma eedi kartid aa imaanaysa, eed ma imaan kartid. Maxaa yeele adaa seexday, ninkii seexdan siciisa dibi dhalay ayaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa maanta aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanaya maanta walaalahayga farxaddana la qaybsanaa in maanta warqadihii aan dirnay ee walaalkii Maxamed Cali Sheikhe uu diray jawaabahooda isoo daba dhacayaan. Waxaan aad rajaynayaa inaad Maxamed Cali Sheikhe contact isla samaysaan oo wada shaqaysaan, walaalaha aqoon-yahanada inaad xiriir wada yeelataan oo gacmaha isqabsataan oo colaad meel layska dhigo oo loo soo jeesto danaha guud loo soo jeesto, tan gaarka meenta layska dhigo, tan guud ha loo soo jeesto insha Allahu tacaala. Waxaan leelahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalkay Maxamed Cali Sheikhe, aad iyo aad aad umahadsan tahay sida kartida leh, hufnaanta badan ee wanaagga ah ee kalsoonida ay ku dheehan tahay aad u istaagtay walaalahaga beelaha Banaadiriga sida cadkooda ku heli lahaayeen insha Allahu tacaala.
Maadaama anagana nahay meedii uu hadlayay banda Banaadir uu hadlayayna, inkasta oo aan waxba ku qaban karin, laakiin waxaan diyaar kula nahay insha Allahu tacaala wixii codkeena inaan kugu taageerno, wixii gaarsiina dadka aan kula gaarsiino, wixii wanaag la rabo in la qabto farsamo ahaana inaan kula shaqeyno diyaaraan kula nahay. Jazaaka Allahu khayr, walaal Maxamed, aad umahadsan tahay. Inta waxaan kaaga gudbayaa warqadii farxadda lahayd ee naloo soo diray ee jawaab celinta ahayd ee ku salaysneed beelaha Banaadiriga. Inta haddaan kaaga gudbo, waxaan rabaa marka walaalahayga, warka maanta war badan ma hayste, su-aalaa wataa. Su-aalahaasoo ay dhowr nuqdood ay ka kooban yihiin. Su-aalahaas waxay saameyn ku yeelanaysaa Banaadir, walaalaha qoomiyadaha beelaha Banaadiriga ayay gaar u tahay, aqoon-yahanadooda, culamadooda, indhergaradkooda, waayeelkooda, dhalinyartooda, gabdha iyo wiil isku wada jira dhammaantood ayaan waxaan rabaa su-aal ayaa idin weydiinaya maanta. Waxaan ogaanayaa Bandar Media haddii aad ku xiran tihiin, jawaabaha waxaan ka sugayaa inaad igu soo dirtaan commentiga aad igu soo dirtaan insha Allahu tacaala. Su-aalahana waxay u dhexaysaa sida tan. Waxaa marka horeysa inaan idin weydiiyo, walaalayaal, xaaladana hadda reer Banaadiriga ay ku sugan yihiin iyo is-aamin la-aantan hadda ka jirta beelaha Banaadiriga ka jirta, maxaa keenay? Su-aashaas ayaan ka rabaa inaan ku weydiiyo. Mar labaad, tan labaad waxay noqonaysaa dhismaha awoodda Banaadiriga, gaar ahaan dhalinyarada wiilal iyo gabdha iskugu jiraan, dhismahooda in la dhiso oo dhalinyaro qualified ah in la dhiso, gabdha iyo wiilal iskugu jiraan, ayadana maxaa hortaagan? Su-aashaas ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa wax ka beddelka dastuurka saameyn ma ku yeelan kartaa qoomiyadaha beelaha Banaadiriga, maadaama dastuurka Soomaaliyeed hadda wax laga bedelay? Taana su-aal ayay waxay kugu noqonaysaa adiga aqoon-yahanka ahow. Mar haddii la bedelay dastuur la bedelay, qoomiyadda beelaha Banaadiriga saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Jawaabtaas adaan kaa suga insha Allahu tacaala. Maqaamkii Muqdisho hadda waxaa lagu mashquulsaya maqaamka Muqdisho qaabka loo dhisi lahaa lagu mashquulsaya markii barnaamijyadan laga baxo. Marka annaga reer Banaadir ahaan maxaa nooga dan ah, maxaa nooga diyaarsan haddii maqaam la dhisayo maqaamka Banaadir ee Muqdisho, xalgeen kaga gelina qoomiyadda Banaadiriga? Su-aashaasna aday ku taalaa. Su-aashanaad waxay noqonaysaa, maxaa diiday inaan ka mid naqano oon ka dhex muuqano matalaada aqalka sare? Maxaa noo diiday in aqalka sare aan galno? Dad badan waxaa arkaysaa ayagoo oo aad u yar yihiin haddana hal iyo laba ugu jiraan. Marka maxaa yaa hor istaagan oo Banaadir inay ka mid noqoto aqalka sare ay ka mid noqoto? Su-aasheeda lixaad waxay noqonaysaa dulmiga hadda waddankeena ka jiro iyo dulmiga iyo cadaalad darada waddanka ka jiro, Banaadir, qoomiyadda Banaadiriga ayagoona saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa, mar haddii waddanka uu qasan yahay oo laisdulminaayo oo cadaalad darada waddanka ka jirto? Haddii maanta nin reer Banaadiri ah la dulmiyo, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaa oo dhibaato intee kasoo gaari kartaa? Taana insha Allahu tacala walaalkeyga reer Banaadiriga ayaa weydiina. Su-aasheeda toddobaad waxay noqonaysaa, maxaa diiday in dhalinyarada qurba joogta ah ee wiil iyo gabdhaha in qowmiyadooda la baro oo laisdhexgal lagu sameeyo, ay isbartaan ayaga naftooda? Maxaa hortaagan? Taa naftigeeda su-aal ayay noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya su-aasha ugu dambeeya idin isweydiinaya waxay tahay, maxaa diiday inay Banaadir midowdo, Banaadir inay midowdo, reer Banaadiriga inay qowmiyadda Banaadiriga inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan? Yaa igan hortaagan? Insha Allahu tacala su-aalahaasna waxay hortaalaan sideeddaas su-aalood aan idiin soo weydiiyey. Waxaan weydiinayaa walaalaha aqoon-yahanada ah ee ku xiran channelkayga Bandar Media ee aqoon-yahanada ah ee dal iyo dibadba jooga ayaa rabaa su-aashiis inaa weydiiyo. Haddii aad tahay nin reer Banaadiri aad tahay oo caqligiisa shaqeynaya, fahamkiisana shaqeynaya, walaalow, jawaabtaas iga soo jawaab si aniga naftigayga wax uu ogaado, kadibna aan falaqeyn ku sameyn haddii Alla subxaana watacaala idmo. Barnaamijkaygana caawa waxaan ugu talagalay inaan update ugu sameyn, laana Bandar Media mar kastaba iyada waxay u shaqeysaa oo inay idin update garayso oo wax idin yani idin tusto jidka wanaagsan idin tusto, kadibna aan jidka wada qabsano dhammaanteen. Taa ka yeelay u taagantahay Bandar Media. Insha Allahu tacaala barnaamijkaygana caawa inta aan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, idinkala soo dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.